Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subaxyo, galabyo, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii. Markastiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen, xoogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay lacag ay ka qabteen ururka argixisada Daacish, halka dhinaca kalena ay soo bandhigeen meydo tiro badan oo ay ka carareen isla ururka ISIS oo ay dagaal qadhaadh kula jiraan halkaas. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Welibana waxaan rabaa in aan idiin sheego wadanka lacagtaas laga leeyahay, kadibna waxaan hubaa inuu shaki fara badan idin geli doono. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ugu dambeyn waxaa laga qaaday xilka ninkii ku caanbaxay cayda qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed iyo weliba aflagaadada madaxdii hore ayaa ugu dambeyn seeftu leeftay. Haddii aad maqli jirtay ninkii ku caanbaxay Farmaajo waa Mareexaan iyo weliba caruurtii garacyada ahaa ee ay ka tageen ciidamada Itoobiya ayaa ugu dambeyn maanta si toosa seeftu ay u leeftay. Bal xogtiisii u dambeysay iyo muuqaaladiisii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo hayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland. Ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay qaniimo tiro badan oo ay ka mid tahay weliba lacag ay ka carareen ururka argixisada Daacish ama ISISba. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Marka waxay muujinaysaa lacagtan in macnaha waddankeenna ay u soo shaqo tageen dowlado badan, inay u soo shaqo tageen oo ay rabaan macnaha waddankeenna inay dumiyaan. Hadda ninkaa sidaa u garanaysaa, ninkaa ku sawira waa Mustafa Kamaal Ataturki, waa hogaamiyihii Turkiga kan casriga ah markii laga soo gudbo macnaha boqortooyooyinkii sidii Cusmaaniyiinta oo kale. Jamhuuriyaddan Turkiga la yidhahda markii la sameeyey ninkii aasaasay weeye, waa ninkii keenay cilmaaniga ah weeye.
Runtii kuwani waa ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Lacag ayay gacanta ku dhigeen, lacagtaas oo cadadkeeda lagu qiyaasay adigu kun iyo xoogaa ayay gaadhaysaa marka dollar ahaan loo sarifo. Haddaba lacagtan wadankee ayaa laga leeyahay? Waa marka koowaadee, waxaa Ilaahay mahadiya in ciidamadu ay wax barteen oo niman wax soo bartay ama jaamacada soo dhigtay, iskuulla ka soo baxay ay yihiin. Waxaad ka dareemaysaa qaabka ay markiiba u garteen lacagta, xataa taariikhda ay ka sheekeynayaan isla markiiba iyo sawirka ninka ku sawiran oo ay taariikhdiisa ay horeyba ay u hayaan. Haddaba lacagtan waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, ma niman Turkish ah ayaa ka dagaalamaya meesha? Maxaa lacagtooda halkan keenay? Taas jawaabteedu waa haa, sababtoo ah niman aan Turkish ahayn lacagtan cid kale oo qaadan karta ama isticmaali kartaay ma jirto. Waxay ku caddeynaysaa in niman ka tirsan dowladda dalka Turkiga ay ka dagaalamayaan halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Welibana waxaa kale oo isweydiin mudan, shaki weynna abuurasa, markabkii maalinkii dhoweeto lagu qabtay xeebaha Puntland, welibana 2 casho dul wareegayay aagga soonaha ay ka caagan yihiin in ay maraakiibtu ay maraan, waana halka lagala dagaalamayay ururka Daacish ama ISIS uu ku sugnaa. Maxaa markabka hubka Turkiga laga keenay soonahaas keenay iyo weliba lacagta maanta gacanta lagu dhigay, maxaa waxaba isku soo beegay? Runtii halkaas tuhun weyn Ayaa imaanaya, laakiinse sida ay wax u jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxaase caddeyn ku filan in maanta lacagtii Turkiga gacanta lagu hayo, welibana buuraha Calmiskaad laga helay. Haddii ay lacagaha wadamada kale ee Carbeed ahaan lahaayeen, wax dhanbay ahaan lahayd, oo dee weligoodba kuwaas waa lagu oga in ay ka tirsanaayeen ururka argixisada Daacish ama ISIS. Laakiinse la isma lahayn xoolo Turki ama lacag ha ahaato ama calaamad ama wuxuun uu Turki leeyahay ayaa halkan laga helaya, sababtoo ah looma baran inay waxaas ay dhex ordaan, welibana ay la saftaan ururka argixisada Daacish ama ISISba. Waxay sheegeen inay qariimooyin kalena ay iyagana gacanta ay ku dhigeen. Waxaa ka mid ah sahay fara badan oo ay kaga carareen halkaas, taas oo macnaheedu ay tahay in nimankan ay uga dhammaatay dhammaan buuraha Calmiskaad oo aysan meelnaba aysan kaga badbaadin ciidamada difaaca Puntland ee weliba infantryga, halka korkana ay ka duqeynayaan diyaaradaha dowladaha saaxiibada la ah Puntland ee dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ninkii ugu kibir ka midhnaa, ninkii caadaystay inuu shacab iyo madax hore dhammaan uusan kala reebin, ninkii caadaystay inuu dadka aflaga hadeeyo ayay ugu dambeyn isaga si toosa ula go'day. Xilkii ayaa laga qaaday, walowba uu markii hore raje uu ka qabay in aan weligii laga qaadin xilka, maadaama keentay kibirka iyo cayda isku halleen uu ku qabay inuu booskiisa uu sii adkaysto. Haddaba ninka aynu ka hadlano waa kuma? Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawano.
Maanta waa Mareexaan ka deegaankan u dhashay, waa inay maanta soo baxaan.
Ninka aan ka hadlayo waa ninkan waad wada garanaysaan, waa ninkii halhayska u lahaa, waa ninkii soo saaray ee dadka oo dhan sunta wada gaarsiiyey: "Farmaajo waa Mareexaan ee filada ka soo bax." Waa ninkii fawdada iyo dhibaatada iyo iska horimaadyada oo dhan ka shaqayn jiray, isaga oo weliba la safnaa xilligaas xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse markii uu meesha ka baxay Farmaajo, waxaa lagu abaalmariyey jago aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeynse maanta ayay si toosa seeftu ay u leeftay. Maanta isagu waa shacab, adiga iyo isagu isku mid ayaa tihiin. Lagama yaabo inuu mar dambe uu kala qaado afka, sababtoo ah baalashii uu ku faanayay ayaa si toosa looga rifay. Laakiinse mid ogsoonaada, haddii lagu dhiibo xil ma aha inaad ku kibirto, mana aha inaad ku tagrifasho oo aad dadka masaakiinta ama dadka kaleba aad wax ku yeesho, sababtoo ah xilku waa meerto, birito waa laga qaadaya. Wejigii aad kula joogi lahayd ayaa lagaga baahan yahay dadkii aad shalayto ku tacadinaysay ama aad ku kibrasay. Marka lagu dhiibo xil, sida lagugu dhiibay waa inaad waajibaadkaaga oo dhan aad si toosa u gudataa. Runtii tani waxa ay cashar u noqonaysaa kuwa fara badan oo caadaystay inay dadka ay caayaan. Waxaa kale oo uu sameeyey ninkan inuu beel dhan uu caayay, welibana ku tilmaamay in ay garacya yihiin oo ay saraakiishii hore ama ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay iyagu ay ku dhaleen ama ay ka tageen. Runtii waxaasaa hayay xilka war, waxaas ayaa lagu lahaa. Waa mas-uul sare oo dowladda ka haya xil, waxaa ka soo baxaya afkiisa iyo weliba edab daradiisa. Maxay kugu taalaase? Maanta waa buul, waa sidii jiir qoyay oo kale. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.